Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanul kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Tukaraq. Xuska maalinta asaaska ururka Midowda Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo taageeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland oo deeq lacag ah gaadhsiiyey ehelada 34 ruux oo ku geeriyooday roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay gobolka Awdal. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo baajiyey kulan uu la lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda Tukaraq, taasi oo u dhaxaysa maamulada Somaliland iyo Puntland. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga magaalada Muqdisho Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo caddeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay welina ay wado dadaal kasta oo lagu baajin karo in la daadiyo dhiig dadka Soomaaliyeed, madaxda labada dhinacna ugu baaqay inay kala dhex galaan ciidamada dagaalamaya. Madaxweynaha oo maanta hadalkan ka jeediyey khudbadii Jimcaha kadib masjidka Shuhadada ee Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalada iyo masiibooyinka soo noqnoqda looga gudbi karo in shacabka Soomaaliyeed ay Allah weydiistaan dembi dhaaf ayna la yimaadaan isku duubni iyo midnimo.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqeynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amniga lagala shaqeeyo sidii loo sugi lahaa nabadgelyada dalka loogana adkaan lahaa Al-Shabaab.
Qolooyinka nabadiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqa ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan aaminsanahay wax walba inay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale ku eegayo oo wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Ibraahim Bulbul.
Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbooyinka uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland oo kulan looga arrinsanaya maamulkaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen oday dhaqameedyo, salaadiin iyo qaar ka mid ah dhalinta kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa waxaa hadal ka jeediyey oday dhaqameedyo, iyagoona sheegay in Axmed Madoobe uu sameeyey horumar dhinacyo badan taabanaya.
Axmed Madoobe waa ku taageersannahay, waan ku dooranaynaa, ka jooji midabta korka. Madaxweyne tahay, mar hore lagu soo doortay, haddana anaa ku dooranaa jecelnahay. Suldaankeennii oo sanayaalka maqan meesha, Suldaan Naaleeye, anaa rabnaa anaa soo ceshino suldaannimadiisii, aa u soo ceshino, inaad soo dhaweyso, inaad ula shaqayso, inaad kula shaqeeyaa doonayna.
Annaga cadaalada kaa rabnaa, cadaalad oo adiga kula hoyato, kula galbato, kula shaqayso ayaan Sheekh Axmed uu kaa rabnaa. Shalan annagaa ku dooran, haddana waa ku dooranayna, mar labaad, mar saddexaad waa ku dooranaynaa.
Ugu dambeenna waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Naaleeye oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxaa weeye maalinba maalin bay dhaantay. Aniga inaan maanta heshiiska iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo waxaa weeye wixii aan shalay aan qallooc u arkay inaan wax toos u qaato, waxaa weeye waxaan u yeelay dhibka dalka ka jiro, mid guud iyo mid gaarba ummadda waxa haysto iyo waxa ay tolkeyga u arkeen in dalka iyo deegaankan u dhashay maamul walba oo ka jiro si Ilaahay dartii aan ula shaqeeyo. Haddana waxaa weeye 6 sano ayaan ka maqnaa ee bar dalka oo waddanka intiisa kale oo aan ku noolaa, gaar ahaan Xamar iyo Jabuuti iyo Hargeysa aan u kala badnaa. Haddana taladaasay tolkeyga ii keeneen waan qaatay, waxaana iga go'an oo Ilaahay dartiis iiga go'an, Ilaahay dartiis waxaa iiga go'an maamulka hadda ka dhisan gobolka Jubbooyinka oo Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha uu ka yahay. Saacaddaasi talo horeyna waxaa weeye waan u sheegay aniga qof bini aadan in la makriyo ama la dulmiyo ma yeelin. Waxaa weye wax aan qalooc arkana waa iskaga fogaadaa, maadaama taladii islaamka iyo tii tolkayga aan qaatay, dantana ay ku jirto masaalixadda dalkan u dhashay iyo deegaankan u dhashay inaan la shaqeeyo, aan masaalixadda ay noqotay. Waxaan ayiidsanahay oo aan taageersanahay saacaddan laga bilaabo maamulka Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha ka yahay, waa madaxweyneheyga.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka Culimada gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada in la ciidsiiyo carruurta agoomaha ah ee ku jira xarunta agoomaha ee Laascaanood oo sanad kasta la ciidsiiyo. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol.
Culimaudiinka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood ayaa bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo oo laga farxiya agoomaha ku jira xarunta agoomaha ee Laascanood xilliga ciidda.
Ahaan magaalada Laascaanood.
Bacda salaam, waxaanu joognaa xarunta weyn ee magaalada Laascaanood, xarunta agoonta. Waa mawsimkii rabadaaniga ahaa ee sanad walba aanu qaban jirnay bisha Rabadaan 10-keeda hore, kaasoo aanu ku soo bandhigi jirnay in maxay ahayde walaalihii muxsiniinta ahaa ee sanad walba ka qayb qaadan jiray in agoonta la ciidsiiyo. Sanadkana hawshii ay maxay ahayde aynu halkii ka sii wadno, ciddii aan horay uga qayb qaadanna inay aad hadeer nagala qayb qaataan barnaamijkan, aanu maxay ahayde ay nagala qayb qaataan culimada waaweyn iyo maxay ahayde maamulka xarunta agoonta. Aan sanad walba ku ciidsiino ilaa dhowr boqol oo agoona. Halkii agoon $25 ayaanu maxay ahayde lagu ciidsiiyaa. Qofkii mid ciidsiin kara iyo qofkii 100 ciidsiin kara iyo inta u dhaxaysa, qof kasta waxaa weeye waa u furan tahay. Waa agoon laga farxiyo oo maalinta ciidda laga farxiyana miisaanka xasanaadka ay leedahay shiikha inoo sheegi doono haddii Ilaahay idmo, ka hor dhici maayo. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad maxay ahayey idinku baraarujinaynaa hawshaas si aynu inaynu ka qayb qaadano. Dad wanaagsan oo muxsiniina oo maxay ahaydey ayaa timirtaa maanta aynu ifdaarka u qaybinayno. Waxaa weeye walaalaha jaaliyadda qaar ka mid ah soo bixiyey, maxay ahaydtay dad badan oo nala shaqayn jiray, gobol kasta ha joogeen, hadeer cidna magacaabi mayno. Qof kasta wuxuu Ilaahay u horumarsado isaga unbaa Ilahay agtiisa ka heli doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cali Nuur.
Gobolka.
In laga farxiyo iska daaya, in madaxa loo salaaxo baa Ilaahay ajar ku bixiya subxaana wa tacaala, dambiga ku dhaafaa. Agoonkuna waa qof aabbihii waaye ama hooyadii waaye. Agoon ciidsiiya, qofkii agoon waxa weeye kafaalo qaada, intaba ila ajar bay leeyihin. Waxaan marka uga baaqana dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee nala ciidsiiyey iidihii hore ee kuwii hore ka farxiyey iyo dadka kaleba inay agoonta
Waxayna bulshada oo dhan ugu baaqeen in farxad lala wadaaga carruurtaasi, iyadoo sanad kastana dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay soo caawiyaan.
Aadan waxa weeye dareemayn ama aadoo meeldayn, laakiin maanta adigu dareenka ay samaynayso markaad qof agoona ka farxiso ciidda ciido oo waxa weeye waa dareemi karaysaan. Marka waxaan dadka walaalaha muslimiinta ugu baaqanaa mashruucaasi inay nala qaataan, in agoonta nalala ciidsiiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dad runtii sanadka hore intay xataa 100 ciidsiiyaan ama dad ciidsiiyaan tiro badan yidhahda yaa nala sheegin ama magacayagaa la sheegin. Marka khayrka ku jira bay dareemayaan. Waxaan dadka walaalaha ugu baaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay agoonta nala ciidsiiyaan oo agoonta nala fahmaan inay yihiin dad aabbahood waayey, maantana u baahan gacan qabasho, u baahan ka warhayn, u baahan meeshii aabbahood in loo galo.
Agoonta waxaad taqaaniin oo ogtihiin bisha Rabadaan dhammaadkeeda ama maalinta iidda caruurta in laga farxiyo oo loo lebiso oo maxaan kuu sheegaa ay bannaanada isugu soo baxaan. Waxaan rabnaa agoontuna inay la faraxdo oo ay ogaadaan inay aabbayaal kale leeyihiin. Marka dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa ama aanu u jeedinaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala dartii usoo caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay usoo lebisaan oo kasoo farxiyaan. Waadna arki doontaan biidn illaahi tacaala haddii Ilaahay inagu simo 27-ka bisha, 28-ka bisha, wixii aad soo iidsiiseen in mar labaad la idin tuso.
Waxayna bulshada oo dhan ugu baaqeen in farxad lala wadaaga carruurtaasi, iyadoo sanad kastana dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay soo caawiyaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Carwada Sacaadadiin ee Somaliland ayaa qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Carwada Sacaadadiin oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa daah furtay carwadii 14aad, taasi oo ay ku soo bandhigeen qiimo dhimis weyn oo ay u sameeyeen macaamiishooda. Alaabada halkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah dharka dadka waaweyn, rag iyo dumarba, Dharka carruurta ciidda, alaabada ay carruurtu ku ciyaarto iyo sida oo kale agabka guryaha. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Ciise oo ka mid ah mas'uuliyiinta carwada Sacaadadiin iyo sida oo kale Maxamed Nuur Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada carwada Sacaadadiin, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen carwadani 14aad ee ay daah fureen.
Sharafta leh ee macaamiisheeda, waxaanu u soo bandhigaynaa carwadii 14aad oo aanu caawa ooda ka qaadayno, insha Allah. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha shanaad, taasi aanu ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan oo isugu jirta qaybta dharka, qaybta guryaha, taasi oo ay sanad walba u helaan jaanis aad iyo aad u fiican oo ay ka faa'iidaystaan. Waanu leenahay kusoo dhowaada carwadii aad hore noogu taqaaneen oo ahayd si sharaf leh laydinku shaqeeyay oo jajaban, iyo tii furniture-ka oo aad ku heshaan discount aad iyo aad u ballaadhan oo macaamiisha iyo kuwa kale cusubba ay ka faa'iidaysanayaan.
Waxaanu caawa furi doonaa carwadii 14aad ee carwada Sacaadadiin, carwada dharka ee Sacaadadiin, annagoo furna waqti wal oo ku beegan waqtiyadan bishan barakaysan ee Rabadaan. Carwadaasi maanta oo keliyaata maanu furin, laakiin waqti wal oo Rabadaana waanu furnaa. Carwadaasi waxyaabo badan ayaanu ugu talagalnay oo ay ka mid yihiin dharkii dadka waaweyn, dharkii dadka yaryar, dharkii caruurta iyo dhallinyaradiiba. Sidoo kale waxaanu keennay dhar aad iyo aad tayadeedu u fiican yahay oo ka duwan dhararkii hore, sidii aad horeba aad nooga barateen. Kastomarkayga waxaanu u sheegaynaa uguna bishaaraynaa inay nagala soo qayb galaan carwadii 14aad.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiishii ka adeeganayay carwada, iyaga oo ka hadlay dareenkooda.
Shirkadda Sacaadiin discount aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, alaab taya leh oo qurux leh oo maasha Allah lagama sheekeeyaan weeyaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda, Sacaadadiin ha moogaanina.
Waxaan u aragnaa dee Sacaadadiin maaha kambani cusub oo dee imika xayeysiis u baahan, waa kambani aanu ku xidhannahay runtii. Customeriska waaweyn baanu ka mid nahay. Dharkooda waa qualities, waa ganacsigooda waa ganacsi jaban, dadka masaakiinta iyo dadka haygaaba labadaba u naxariista.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamanaa dhammaantiinba wariyaasha. Dee waa taqaanaa Ramadaanta iyo Sacaadiin waxaanu kala kulannaa dhar fiican, kabo fiican, alaab fiican, ciyaalka, kuwii dumarka. Marka Ramadaan kariim baan idin leeyahay, soo dhawaada.
Horta waxaan ahay macmiisha meesha bermanka ku ah, ay odayaasha fikirka iyo saaxiibtinimadaba kala qaataan. Sanad wal oo la furayana waan joogaa. Waxaananu ku baranay quality-ga carruurta iyo ka farxinta dadka waaweyn. Meesha waxa weeye sanadkii waa meel caan ku ah imika in sanadkii lagu furo dharka ciyaalka, dharka dadka waaweyn, dhammaan agabkan ciidda oo dhan. Sidii bishaarooyinka caalamka ayuu u furaa, u dadaalay. Waad aragtaan quruxdeeda iyo qiimaheeda. Inana waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo sanadka sanadkiisana kuwii nabad iyo wanaag ku gaadha Allah inaga dhigo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey ehelada 34 ruux oo ku geeriyooday roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolka Awdal. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Boorame nooga soo diray wariyaha iyaga magaalada Boorame, Axmed Diiriye Ciiltire.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeq tacsiye ah oo lacag ah ku wareejiyey ehelada 34kii ruux ee geeriyooday roobabkii duufaanka watay ee ka da'ay degmooyinka Baki, Lughaya iyo Garbadadar, kuwaasioo ku wareejiyey qofkiiba $400. Xubnaha guddiga taakulaynta iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada iyo ehelada dadka tacsiyaha ayaa waxay soo jeediyeen.
Gaar ahaan degmada Baki, waxaan halkan u fadhinaa afar marxuum oo ku dhintay degmada Baki iyo Garbadadar inaan tacsidoodii bixinno, odayaashoodii iyo xigtadii nala joogto, si aynu u gaadhsiino dadkaasi aasaska iyo weli dad lalaayahay raadacada meydadka in lagu galo hawshaasi haddii Ilaahay idhaaho.
Qoyskii ku geeriyooday waa qoyskiis dhalay, waa labadii waalid iyo inankii ay dhaleen ee qabuurta Qardhiile ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah u naxariisto dadkaas, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Waa qoys dhan oo iyaga iyo xoolahoogiiba meesha ka baxeen. Aabbaha qoyska Allah u naxariistee marxuum Cumar Cawaale iyo hooyadii qoyska Faadumo Tukaale Magan iyo wiilkoogii, Allah u naxariistee, Faarax Cumar Cawaale, saddexdaas oo isku qoys ahaa oo degmada Baki ku geeriyooday oo masiibadii roobkii duufaankii ay qaaday. Ilaahay bedel khayr qabaha ka siiya dadkay ka baxeen, iyagana Ilaahay jannooyinka ha ugu bedelo.
Intaasi la yidhaahdo Faadimo Tukaale Magan waxay ahayd habarartay bay ahayd. Waxaana weeyaan waa xukun dhacay weeyaan, waa in lagu sabro dhammaanba oo caloosha la adkaysto oo la adkaysto weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaas iyo inta kale ee baxday dhammaantoodbana. Haddaan nahay guddiga abaaraha, waxaan u qorshaynay inaan siino midkiiba $400.
Tirada intay dooni ha noqotee, dadka muslimiinta ee ku dhintay duruufta xasaasiga ee nagu timiday inaannu tacsi ahaan u siino qofkiiba 400 oo ugu yaraan aanu isleenahay malaha waxaa laga yaabaa inay ma wakhti kooban ay wax uun duruufaha qaarkood wax uga qaban kara, wax qaban kara maaha 400. Haddana waxaan isleenahay wax uun gacan la'aan ha kaga tegina baan isnidhi.
Waxaa yar ee dadkii la soo baxay ay guddida abaaruhu inoo kaydisay, gacantii inoogu hayeen, ay tacsiga ka bixinayaanna, runtii Ilaahay waxaan leenahay dadkii la soo baxay meel wanaagsan ha idiin dhigo.
Dadka iminka ay guddida abaaraha ee gobolka Awdal tacsidiisa bixisay waa 34 qof. Kuwii 34-ka dheer iminkaa la bixinayaa, 30 qofna way baxday. Tootal ahaan waa 34 qof. 34-kaa qof oo ah Gargaara, Garbadadar iyo Baki.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta oo ka qayb qaatay tacsidani, iyagana Allaha ka abaaliyo guddiga gobolka iyo kan degmada iyo intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka jazaa'i siiyo bilaha Ramadaanna.
Waxaan ballan qaadayaa inaan gaadhsiin doono hadday ajishu baaqi tahay ee agoontii Jaamac Kaadhe.
3 sano ay kaydinayeen masiibadii ay ugu talagaleen maanta ay uga faa'iideeyeen, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inteenna kalena Allah ciwad Allah ka siiyo.
Axmed Derya Ciltire, wararka SBC.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamaco idinleh sidaa iyo isma dhaafno.